Kor iyo hoosba waxa weeyaan de waa kaasoo de anigaani hor jooga caawa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad ifahantiin midnaga gaadhsiiya Aadan Faarax abtigay, isaguna waa abtigay oo waa run. Aadan Faarax waxa weeyaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Abiy Axmed ku xigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raallahada Aadan Faarax iga gaadhsiiya, si fiican ha i dhegeysto cajiladeeda, si fiican ha u dhegeysto, sababtoo ah isagana madaragtay baaq baan u diri doonaa. Marka reer Cali Mirix aan soo kooboon halkaa ku joojiye. Nin baan annaku aan walaal iyo saaxiib aan ahayn oon aad iskugu dhoweyn oon anigu ilaahay maantan aan qadarinayaa waa Cusmaan Cali Mirix. Cusmaan Cali Mirix nin kalaa jiray oo isaguna maaragtay Adaaxis baan jecelahay. Adaaxis isaguna wii jeclaa, anna waan jeclaa, wax badan buu ii qabtay, waan isku qabannay markaan Adiis joogay. Adaaxis Ilaahay u naxariisto. Cusmaan Cali Mirixna waa walaalkay, saaxiibkay buu ahaa. Waqtiga xaadirka kama warhayi, laakiinse meel baa xanuuntay markuu Jabuuti yimiday, uu madaragtay uu Tajoore madaragtay calimasaarkii madaragtay Xabiib Geerisa, Xabiib Hurdaaye uu ka qayb galay. Laakiinse halkaas waxaa cajiiba, Cumar Cali Mirax wuu joogay Jabuuti hotelka Brinski, wuu dhoofo, wuu duulay, Itoobiyuu tagay. Cusmaan Cali Mirax iyuu yidhi adigu Tajooro tag. Okay, siday ku dhacday way dhacday. Waa mid marka waa mid reer Cali Mirix khaladaadkaa way galeen oo dee Ilaahay unbaana khalad gelin. Ma ka toobad keenayaan? May ka toobad keenayaan? Ilaahay may baryaayaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay u toobad keenaan, oy ummaddii ay madaragtay ay hogaaminayeen ay suldaanka u yihiinna inay idhahdaan khaladkaabaa jira, khaladkaabaan galnay uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu halgankaa ku jiro ma garab joogsane, waan ka leexanay ee ummaday madaragtay nacafiya, xukunkuna diyaar baan u nahay. Ma laga heli karaa reer Cali Mirix? Reer Cali Mirix waa takilaha tee madaragtay ay ummadda Canfareed meel kastay joogto, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba, ay madaragtay ay dhegaysan karto. Waana taan maaragtay kula talinaayo walaalkay Axmed Cali Mirix, suldaanka maanta, waana suldaankaygii, waana suldaankaygii Axmed Cali Mirix. Waxaan kula talinayaa wixii khalad uu aabihii geystay Suldaan Cali Mirix waa isagii Ilaahay. Wixii uu maaragtay Xanfare Cali Mirix uu dembi geystay waa isagii Ilaahay. Ilahay u naxariistay Xanfare Cali Mirix. Isagu maanta waa suldaankii saddexaad, Axmed Cali Mirix. Isagay u taallaa markaas halka uu hoggaankiisa uu ku wadaayo, hoggaankiisa uu ummadda Canfareed ee Cawsa halkuu madaragtay la fadhiisanayo, sababtoo ah ilaa iminka warkaan hayo iyo sidaan wax u arkaayo arrintaas uu Ismaaciil Cudur Geele 70-kaa nin ee Cafar Liberation Front mujaahidiintii Ilahay u naxariistay uu ku dilay Caasha Cadda. Waxaan doonayaa inuu arrintaas igarab joogsado, igarab galo uraa Suldaan Cabdalle Dabarkaale maanta laga bilaabo anigoo ah suldaankii Cawsa Axmed Cali Mirix, Suldaan Cabdalle Dabarkaale madaxuu ii saaraya. Waana midoo waa halgamaa aan ognahay, aan garanayno oo Cafar Liberation Front iyo hadday noqoto ummadda Canfareed iyo ummadda reer Jabuutiba Uu halgankiisa halkuu kala socdo waxa weeyaan maanta waan isgarab taagaynaa. Waa mid waxa weeyaan Ilaahay baana khaldamin, laakiin khalad haddii la galay laguma sii socda ee waa laga soo baxaa. Khaatilkii raggaagii iyo carruurtaadii dilayna waxa weyan waa laga leexdaa, waa laga leexdaa. Waataan kula talinayo Suldaan Axmed Cali Mirax, wuuna malqayaa, waana loo turjumayaa, waana loo geynayaa. Ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiyo. Laakiin maanta waxa weeyaan waa waktigii runta laysku sheegayay. Waana midoo waxaan kula talinayaa walaalkii Cumar Cali Mirax. Cumar Cali Mirax waa in uu xadhigga u jaraa Ismaaciil Cudur Geelle. It's very clear, warkaas wuu cad yahay. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Cumar Cali Mirax waa inay kala baxaan. Leesh khadka madaragtay reer Cali Mirax, khadka ku xidhan Ismaaciil iyo madaragtay reer Cali Mirax waa Cumar Cali Mirax. Horaantii Suldaan Cali Mirax bay ahayd, wuu hoyday. Xanfare Cali Mirax bay ahayd, wuu hoyday. Xabiib Cali Mirax bay ahayd, wuu hoyday. Maanta Axmed Cali Mirax kuma tilmaami karayo, mana oranayo isagu xariggaas wuu ku xidhan yahay, laakiin tan ogahay waxa weeyaan waa Cumar Cali Mirax. Marka Cumar Cali Mirax dembiga uu naga galay, dembiga uu reeraha ka galay, waa inuu ka joogsadaa. Suldaanka waa inuu hadduu la talinaayo dariiqa fiican, dariiqa khayr kale waa inuu kula taliyaa. Waana midoo waa in uu raggan ina Cumar Geelle iyo Xasan Saciid Khayre uu ku xidhan yahay iyo fataalkan iyo fataaliintan Canfareed ee Jabuuti waa inuu xadhigga u gooyaa. Waa inuu xadhigga u gooyaa Maxamed Kadhacami uu ku xidhan yahay. Waa inuu xadhigga u gooyaa Caasha Daabale, xadhigga u gooyaa, ayna meelna ka soo gelin. Warkay wuu cadyahay caawa, warkay sababtoo ah waxa weeyaan dhiig baa socda, carruur baa la dilay, dumar baa la dilay, waayeel baa la dilay, dad baa la dilay. Marka ciyaartaas way dhammaatay, ciyaartaas way dhammaatay. Ceelidacarna waxay ka tirsan tahay Cawsay ka tirsan tahay oo Suldaan Cali Mirax baa xukuma, Suldaan Axmed Cali Mirax baa xukuma. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Iga gaadhsiiya suldaankayaga. Ilaahay baana khaldamin, khaladaadkii hore way dhaceen, waa lagu jiraa. Isaga inuu sii gelin, inaan la gelin, in aan la gelin, waa inuu ka baxa. Waa taladan u dhiibayo waayeelnimo iyo walaalnimo iyo maaragtay ya siyaasad ahaanba. Okay, waxaan u soo noqonaynaa intaan markaan ka baxo maxaa isku keenay. Dhegeysta walaalayaal, si fiican dhegeysta. Abiy Axmed annaga wuxuu noo haystaa dad maaragtay bilaa maskaxa, dad maaragtay sidii la doono loo shooferinayo, kolba sidii la doono loo weecinayo. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, si fiican dhegeyso walaal, si fiican dhegeyso. Waa la kala baxaya, ruwaayaddu way dhammaatay. Adiga iyo Ismaaciil waxaad isla heshiiseen eed isla fadhiisateen eed isla qorateen waan ka dheregsannahay. Nabad sugidda Etoobiya, ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada Jabuuti heshiiska ay wada galaan inta jeerba waan la soconnaa, waan garanaynaa. Dadkaygaa ku jira Jabuuti waan ognahay, been laisku sheegin. Abiy Axmed, heshiiskaad la gashay Jabuuti waxaad kula gashay adigu xaggaaga wixii maarata xaggan maaragtay kaa tuurtuura kaalayoo garaacoo gub oo dil. Hadalkaas wuu cadyahay. Aniguna xaggayga xaggaas haddii ay wax iga soo galaan waan dilayaa oo gacantaan marinayaa. Labadeeduna waxaan is leenahay maan arag iyo maan arag oo dhinacaya dhinacaa baan eegaynaa. Riwaayaddaas waan ka dheragsannahay.
Abiy Axmed riwaayaddaa waan ka dharagsannahay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, 10 maaha. Inta jeer uu Ismaaciil Canfarta ku laayay, inta jeer ee madaragtay ciidamo lasoo qabtay oo maarata dagaaladii maaragtay City Canfari Ciise la isku diraay, waxaasoo dhan waad ka dharagsan tahay. Laakiin qurunka iyo gudaafaduna adigun maaha, waa annaga. Ha, Canfartuna way taabsan tahay, way ku jiraan qurunka iyo gudaafada. Waa Canfarta madaragtay maanta madaragtay madaxda ka ah madaragtay Asciita. Yes, waa in maaragtay Awal Arba waa inuu maaragtay maskaxdiisu waa inuu gartaa. Shalay haddii maaragtay xadhig qoorta lagaga xidhay oo lagu qasbay inuu maarata Tigrey la dagaaltamo, haddii kale ay ahayd haddaad Tigrey la dagaaltamayn ood annaka maaragtay na soo raacayn, Canfaray, Awal Arbay, Ciisaan hubeenayaa. Ismaaciil Cudur Geele waa diyaar, Ciisaan hubeenaya oo Ciisaan leenahay Samaaro gala. Waan ku ogahay Awal Arba, xadhig baa qoorta lagaga qabtay, waa lagugu qasbay inaad dagaalka Tigreegaad gashid. Okay, in hub lagu siiyana conditionkay ku jirta. Dagaalku waan galayaa, hub isiiya, ragna ii tababara. Okay, wixii oo dhan waad heshay. Tigreega waad la dagaaltantay, waad ka celisay kursigii Aabiye in loo soo galo Addis Ababa. Mila lagu dhammaaday iyo madaragtay Bati iyo maaragtay Shoorabit yaa lagu dhammaaday oo Cafar ku dhammaatay, waan ognahay. Laakiin Abiye, ciyaartaadu way dheeraatay. Abtiyo, kusaan, saaxiib, walaal, ciyaartaadu way dheeraatay. Waxaa la yidhi maaragtay gamoorow cun cun cun, maxay awrow cun cun, daaq daaq daaq. Maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Cafar sidaa doontaad ka yeeshay, waxaa doontaad ku samaysay, sidaa doontaad u kicisay. Canfar waxba olmaad hadhin. Okay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta Canfar way dhegaysanaysaa, wayna malqayaan, waana midoo Awal Arbana way malqayaan, way dhegaysanayaan. Waan u sheegayaa, waxaan leeyahay war maanta dabadeed amar aad ka qaadanaysiin Addis Ababa ma jiraayo hadduunu tallaabadaas aargoosidka uuna ka qaadin ciidanka Jabuuti. Hadalkaygu wuu cadyahay. Etoobiya xaq bay u leedahay in raggaa iyo dadkaa ay ciidankaasi uu dilay inay Etoobiya mid la mid ah ay gubtaa, ay baabi'isaa ciidanka Jabuuti waxaa geystay. Warkaas wuu cadyahan maraya. Dekada Jabuuti, boorka Jabuuti yaa khatar ku jira. War waxaa ka bax Abiye, waxaa ka bax. Canfar way ku sugaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahi, wallaahi oo billahi watallahi baan kugu dhaartay, Canfar dambe oo mar dambe amarkaaga qaadanaysa waa habeenkii xalitay, waa xaaraan haddaanad aargoosadkaas Canfar aanad u fasixin ciidanka Jabuuti, ciidanka Canfareed ee makalkiyaha la sheegayo ee federal.